Madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ay ku mideysan yihiin ku dhawaad lix xisbi oo ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen baaq ku aadan shirka dhowaan la filayo inuu Muqdisho uga furmo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Madasha ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka la filayo inuu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hogaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland, balse waxa ay soo saartay baaq kadib markii shuruudo ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland lagu xidhay shirka. Madasha ayaa ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu shirkani noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si looga gudbo khilaafka hadheeyay hanaanka doorashada loona gaadho go'aamo kama dambeys ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa ay ku baaqday hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan, islamarkaana ay u dhimriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa kulankan inuu yahay fursad qaali ah oo looga heshiin karo hanaanka doorashada dalka ee dhammaadka 2020 2021. Sidaasi awgeed waxa ay ku talinaysaa in si waafi ah looga farabuuxsado talada iyo go'aanada ka soo baxaya shirka, lagana fogaado in dalka iyo dadkaba la geliyo jahwareer siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha. Sidoo kale madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa ku baaqday in la ballaariyo gogosha looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hogaanka ururada bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale dhammaan dadka aragtida ku leh siyaasadda dalka si looga feejignaado wax kasta oo xilligan keeni kara khilaaf dhinaca siyaasadda ah, dalkana gelin kara xaalad cakiran. Madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa sidoo kale qoraalkooda waxa ay ugu baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaana qodobada aan la jaan qaadi karin in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka digayso madashu heshiis kasta oo u gogol xaadhi kara muddo kororsi, arrintaas oo ay tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba marnaba aysan aqbalahaynin. Qoraalka madasha oo dheeraa kadib ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi: madasha xisbiyada qaran iyadoo ka amba qaadaysa marxaladda dalku uu marayo iyo sooyaalkii siyaasadeed, waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xasuusinaysaa inuu garab maray dhaqankii dowliga ahaa ee 20kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa in muddo 30 maalmood gudahooda lagu soo magacaabo ra'iisul wasaare, taasoo ka dhigan inuusan madaxweynuhu weli dhab u wajihin xaaladda kala guurka ee dalku marayo. Waxaana madasha xisbiyada siyaasadeed ay ku baaqday in xilligan loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato doorkiisa, islamarkaana uu ka shaqeeyo wax kasta oo horumarin kara siyaasadda dalka, gaar ahaana soo magacaabidda xukuumad cusub oo ay tilmaameen inay muhiim u tahay dhaqangelinta waxyaabaha la isku afgarto. Madashu waxa ay bogaadisay dadaalka beesha caalamku ku bixinayso qabsoomidda shirkan iyo ka midho dhalintiisaba, waxayna uga mahad celiyeen sida markasta dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirta ay ugu garab taagan yihiin hore u socoshada dhinaca siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ilaa hadda uusan furmin wax kulan ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shantii cisho ugu dambeysay ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana marba marka ka dambeeyay jira warar kala duwan oo kasoo baxaya kulanka labada dhinac. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.